Adigu maxaad soo kordhisay? Bal noo sheeg. In wax lasoo kordhiyaa waxa weeye waa waxaa kasoo kaceg adoo dhulka jooga haddaad tiraa dabaqa jaranjarta dhulka adoo taagan haddaad tiraa shanta jaranjaree saarantaas u sarreysan cagta saarayaa, sal qaskaad ka jabaysaa moogta horta haruno. Waxa weeyaan qofku marka koowaad waa inuu isagu naftiisa yar ku filaadaa. Markuu naftiisa yar ku filaado ee uu afkiisa yar iyo adinkiisa iyo meeshuu seexanaya iyo sadoodankiisa iyo calooshiisa ka adkaado, waxaa ku xigta jaranjarta labaada mujtamaca inuu wax ku celiyo. Ma fahanta? Marka uu mujtamaca wax ku celiyo, saasay u kala sarsareysaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan rabaa in aan muuqaalkan kugula wadaaga in duulaanka ummadda Soomaaliyeed, siiba dumarkeeda, lagu soo qaaday uu ka baaxad weyn yahay inta aynu annaga aragno. Muuqaalkan waxaan teeda kale kugula wadaagi doonaa gabar aad hordhaca kusoo aragteen, sidoo kalena inay asturan tahay ee ka muuqato, laakiin markaad dhegaysato hadalladeeda ama oraahdeeda aad ka dhex fahmayso in uu qof shisheeye ah ka dhex hadlayo oo ay gubaabinayso gabdhaha Soomaaliyeed in ay xogo ay helaan. Maawle gabdhaha Soomaaliyeed xoga ka qarsoonaa ama gumaysi ayay ku jireen. Arrinkaasi aniga la yaab ayuu igu noqday. Barnaamijkeeda ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan ugu soo bira dawr iyo nolol joogtana aad ayaan kugu mahadcelinaa. Si la garee muuqaalka si uu meel noogu gaaro. Gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha feminismka faafinayo, sidoo kalena aragtida guracan ee dhaqan xumada ah ka iibinayso gabdhaha Soomaaliyeed. Inta usoo labisatay, usoo xijaabatay, diraceeda soo xiratay, isku soo tootoosisay ayay waxa ay leedahay gabdhaha Soomaaliyeed minus 50 maxay uga bilaabaan xisaabta maadaama aysan xor ahayn? Warma waxaanan xor ahayn gabadha aayadda Ilaahay uu ku tilmaamay, sidoo kale suurad dhan oo Ilaahay kusoo dejiyey, hooyooyinka la yiraahdo ummadii muslimiinta weeye, dhaqanka fiican faafiyo, ma kuwaasaan xor ahayn mise kuwa dimuqraadiyadda iyo in dabada laga koro iyo dhaqan xumada iyo qamriga la cabo iyo xashiishka iyo in dharka la dhigto iyo in gaalada saaxiib lala noqdo iyo kuwa faafinayo ayaa xornimo ku jiro? Su-aashaasi waa su-aasha u baahan in 100% gabdhaha Soomaaliyeed ee caqliga leh, ee diinta leh, ee Ilaahay xurmeeyey ay ka hadlaan, ay soo leegareeyaan, commentigana la tiigsadaan ayaga aragtidooda, si aysan kuwa maanka la dhaqan xumada faafinayo aysan aragtidooda u gaarin kuwa uusan caqli ahaan weli u kaamilmin, laakiin weli asturan ee diiniyan iyo dhaqanba u wanaagsan.
Adigu maxaad soo kordhisay? Bal noo sheeg. In wax lasoo kordhiyaa waxa weeye waa waxaa kasoo kaceg adoo dhulka jooga haddaad tiraa dabaqa jaranjarta dhulka adoo taagan haddaad tiraa shanta jaranjaree saarantaas u sarreysan cagta saarayaa, sal qaskaad ka jabaysaa moogta horta haruno. Waxa weeyaan qofku marka koowaad waa inuu isagu naftiisa yar ku filaadaa. Markuu naftiisa yar ku filaado ee uu afkiisa yar iyo adinkiisa iyo meeshuu seexanaya iyo sadoodankiisa iyo calooshiisa ka adkaado, waxaa ku xigta jaranjarta labaada mujtamaca inuu wax ku celiyo. Ma fahanta? Marka uu mujtamaca wax ku celiyo, saasay u kala sarsareysaa nolosha. Ma fahanta? Adigu waxaad doonaysaa inay yar imika dhalatay adduunka indhaha ku kala qaatay inay wax soo kordhiso, waxa qor dad inay soo kordhiso dad miyaad rabtaa? Haruno, maxaad rabtaa adigu inaad hadda aan soo kordhiyaano? Waxaa laga yaabaa waxa anigu horta warqad baan soo qaadanaya suuqa toosaan igu dumayaa daawahaygan. Midda kale, qofka wax soo kordhinayaa waa inuu noqdo qof marka hore isagu nolosha zero ka bilaabo. Anigu noloshayda gabadh Soomaaliyeed baan ahay, waxaan ka bilaabay minus, calaamadda ka jarta leelaa soo ma taqaanaa? Tiradu inta ay kor, zerogu maaha halka ay tiradu ku dhamaato. Zerogu maaha halka ay tiradu ku dhamaato. Sifir ama ibir Ibirku maaha halka ay tirada ku dhammaato. Ibirku maaha halka tirada ku dhamaato. Tiradu waxay inta ay ibirka kor uga socotay malaayiin u gaari karto la qori karo ayaa hoosna ay u dhaadhici kartaa. Ibirku waxa weeye dhulka korkiisa, jooga badda. Jooga badda ayaa ibir ah. Bini aadamku ibirka hoos bay uga dhici karaan taxadka inta kor loo socon karo in ka badan in leegba hoosna loo dhici karaa. Noloshana horumarka laga gaarayo uma sinna qofka zero ku bilaabaya ee dhulka jooga iyo qofka dabaqyo zero kasoo minus, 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 minus kasoo bilaabaya. Oh, dabada iga kulaaday. Horta aan wax kale idinku soo hor dhex tuuro. Horta ma ogtiin cudurada Soomaalida aynu ugu badan dadkeena kansarka ka mid yahay iyo cudurada kale, daawo inuu saa u qiiqaa inay qayb ka noqoto saliidda in la kululeeyo oo ay qiiq buluuga sameysaa. Stitch waa daawahayo dawadan ka yara qaban jiray. Marka hadduu daawo saa deg deg ugu kulaaday in la bedelo weyaan, caafimaad daro weyn baa laga qaadaya, ma fahantiin? Kusoo noqohay waxa weeyaan zero-ga inaad uma sinidin adigu haddaad gabadh Soomaaliyeed tahay ama xitaa wiil Soomaaliyeed haddaad tahay, aqoonta ilmo Nebi Aadan ulama sinid. Xitaa Soomaalida dhexdeeda fursadda wax soo kordhinta iyo horumarka la sameynayo iyo in nolol wanaagsan lagu noolaado iyo in aakhiro wanaagsan la helanba uma sina dadku, waayo zero kuma wada dhalanayaan, zero kuma wada dhalanayaan, xabiibi. Waxaa ilmaha zero ka bilaabaya waa ilmo dadka dhalay ay base ahaan. Pancake baan sameynaya walaa, ka samaysan boorash half of lotan ka samaysan. Marka ilmaha zero ka bilaabayaa waa inuu noqdo, waxa weeyaan ilmo dadka baseka ay ka dhisan yihiin hooyadii aabihii waa kow, oo imkaaniyaadkii uu zero kaga bilaabi lahaa noloshana haysta, daruuriyaadkii lugta kaga xidhnay, ma garanaysaa? Zeroga caruurta inta ugu badan Soomaalida waxay ka bilaabaan nolosha minus. Minus, minus waa Jarmal, af Soomaaliga ka jar baa lagu dhahaa, soo maaha? Naaqusna waa Carabi. Ka jarta, calaamada ka jarta, macnaha isagoo noloshu dayn ku leedahay qofku, si kale u fahmi maysaan midhahay. Qofka yari wuxuu Soomaaliga ahi dhashaa isaga oo ay noloshu dayn ku leedahay, isagoo nolosha u deymaysan, ma fahante? Isagoo nolosha u deymaysan buu dhashaa. Ka ugu wanaagsani waa ka bilaaba -1, oo isagoo hal darajo ka naaqusan zeroga ka hooseeya dhasha, ee gaabkaa yar ay familigiisu haystaan asaasiyaadkii, ma garanaysaa? Isaga markiiba lagu soo dhex daray kaali asaasiyaadka wax ka doon. Anyway, anigu -10 baan ka bilaabay. Nasrin runti -10 baan ka bilaabay, saasay tahay. Haddana adigu privilege baan nahnay. Aniga qudhaydu waxaan u maleynayaa -15 aan ka bilaabay, laakiin waxaan nahnay akiid, waxaan nahnay privilege, ma fahmaysa? Waxbaan haysan aan dad kale haysan. Halkan Yurub dadka jooga ee caruuraha ku dhala ee Soomaaliyeedna caruurtoodu waxay ka bilaabayaan -20, iyagoo aasaaskii haysta Oo qorfadii yarayda la seexanayay iyo kadabkii yaraaye la cunayay iyo kaarhkii yaraaye caafimaadka ee asaasiga ha haysta, oo ay ahayd inay caruurtooda u waadixiyaan nolosha inteeda kale, yaa oo ay awoodooda isugu geeyaan siduu ilmahoodu nolosha zero uga bilaabi lahaa, bay iyagu caqabad ku noqdaan ubadkooda. Bal qadarka Ilaahay, waxaad arkaysaa ilmihii deymaysan baa nolosha bilaabaya. Ilmihiibaa waxaa lagu leeyahay 13 sano jira ilmahan, 11 jir weeyaano, account waxaa looga qaaday. Hooyadu way deysantahay, aabuhu wuu deymaysan yahay, iyada ilmihii laftiisina waa la deymeynaya. Maha laftiisi baa wuxuu doonayaa mobile inuu qaato qaali ah, oo markaasaa looga soo qaadaya dukaan, hooyadaa isku qoraysa. Ilmuhu wuxuu nolosha ku bilaabayaa deyn, wuxuu ku bilaabayaa deficit, wax la dhaho deficit. Waxa deficit u ah waxaana aada loo ammaanayaa oo hortay selflesska waxa la idhaahdo selfless, qofku inuu qofka yari inuu, khaasatan gabdhaha waxaa la rabaa selfless inay noqoto. Waxaan rabaa inay noqoto hays inaanay inay yani waxa xumaana ah, waxa wanaaga ninku inuu isagu selfish noqdo oo laga fuur yeelo, isaga laga fuur yeelo, macnaha in laga qiyaas qaato wax kastoo wanaagsan isaga in la siiyo wanaag weeyaan. Laakiin gabadhu hadday wax wanaagsan samaysato, waxa weeyaan waa dambiile, waa danaysato. Waa keliyeed nool. Ma fahantay? Marka waxaad ka fikirtaa waxyaabaha aad ka bilaabayso. Imkaaniyaadkana uma sinaa, yani waxyaabaha kaa maqani 20 minus 20 kama wada bilaabayno. Waxyaabaha qaar baad in ka haysataa. Haddaad haysato waalid fahmaya korniinka ubadka, waxaa laga yaabaa inay wax aad ka bilowdo -2, ya -2 inaad ka bilowdaa, -3 waxyaabaha qaarkood, halka ilmaha uu dhalay waalidka jaahilnimada ku darsaday tacadiga iyo jirdilka iyo xanaaqa iyo aggressionka iyo xumaanta, empathygu ku yaryahay, empathygu ku yaryahay, in xanuunka qofka la dareema ay ku yar tahay, uu ka bilaabaya -30 ya. Waxyaabaha aad anaga haddaan Soomaali nahay naga maqan, oo adiga gabadh, khaasatan gabadh Soomaaliyeed haddaad tahay, aad -50 ka bilaabaysaa, wax weeye waxaa xorriyadda la yidhaahdo, madax banaanida waxa la yidhaahdo. Madax banaanidu maaha weliba tam authorityga ama awoodda aad hoos tegaya ee ah in cidi sarreyso ama cidi hooseyso. Waxa weeyaan helidda xogta. Maaha xeerarka iyo sharciyada guriga ka jira ee yaa awood u leh inuu wax yidhaahdo iyo yaan awood u lahayn inuu wax yidhaahdo guriga dhexdiisa, yaa ogol, yaa ogolaansho la weydiisanaya, yaa adiga waxa kaa imanaya, adiga shaqsiyan ilmaha yar waxaa ka imanaya ee ay fiiriya geedka xorta ah. Dhirta waxaa laga yaabaa inaad deegaankeena ku aragtaan oo dee aad aragteen gurigiina inuu geed ku horyaalay ama guriga dariskiina inuu geed ku horyaalay. Geedka hoosta laga hagaajiyaa, waxaa la geliyaa, maxaa lagu xidhaa bahalka yar lagu xidhaa, maxaa dhahaa? Hoosta waxaa lagaga xidhaa wax taar baa lagu wareejiyaa, waa la oodaa, shabag baa lagu xidhaa waka, ama jaajuur baa lagu wareejiyaa, hareeraha waa laga jaraa, dabeetana wuu toosnaadaa, wuu dheeraadaa. Geedkaasi wuxuu buuxiyaa indhaha cidda beeratay, indhaha cidda beeratay buu buuxiyaa.
Haddii ay u qorshaysan tahay iyaga qoladaa jarjaraysa, gaagaabinaysa, shabaga ku beeraysa, ku xeeraysa, haddii ay form haysteen marka hore, ma siduu u egaanaya sawir ay kasii haysteen. Maad aragteen guryaha marka la dhisayo, soo marka hore model lama sii xayeysiiyo sanuu gurigu u egaan doonaa? Haddii ay form uu sii haystay qofka geedka beeranaya, uu geedkani inuu ka saa u egaado uu rabay, uu sii garanayay, foomkiibuu ku qasbayaa geedka. Geedkuna wuu yeelayaa. Inta badan waxaad arkaysaa dhir kuskuusan oo meelaha meheradaha iyo hudhalada aad ku arkayso oo la jaro mar walbo, laga dhigay madaxiisa madax kuusan, la nashqadeeyey. Haahee, daawo inay iga kulaadaan diidaya. La nashqadeeyey baad arkaysaa. Indhihii qofkii lahaa, qofkaa nashqadaynaya siduu rabo ayuu u eegeysiinaya, laakiin geedkaasi isagu naftiisana ma anfici karayo, cid kalena ma anfici karayo. Qofkan abuurayna intii uu foomkaa ka badan uma tari karayo. Qurux tusaalahaan bilic hadduu u samaystay, bilicdaa ka badan uma tari karayo. Laakiin geedka xorta ah, ya inta hadalkayga fahmaysaa ma dhaawa yartahay, waan salaamaya intay fahantay. Geedka xorta waxa horta geedkaa sidaa loo beeray, la nashqadeeyey, weligiin miyaa ku aragteen geed saa loo beeray oo la nashqadeeyey oo ay qof uu foom la dul istaagay ama uu siduu isagu rabo aragtidiisa u koriyey, u dheeraysiiyey, oo damal noqday, oo inta hoostiisa la fadhiisto caw lagu kala baxsado, gar lagu dhiganayo? Miyaad aragteen? Weligaa ma aragtay geedkaasu inta hoostiisa caw lagu kala baxsaday, dadkao dhan ay hoos gelayaan? Miyaad aragteen? Maya, ma arkaysa. Geedka xorta ah ee kaynta ka baxa, geedka xorta ah ee kaynta ka baxa magaalada dusheeda, ee cidi aanay fikrad ay iyagu leedahay ku qaabaynin, ee aan hareeraha wax laga gelin, aan la xoqxoqin, la qodqodin, ee marka hore isagu iskii u baxay, sida xortaa u baxay, sida uu rabo, meeshuu rabo hawow doontay, meeshuu rabo iftiin ka qaatay, meeshuu xididku doono biyaha u aroorsaday, caleentuu doono bixiyey, qaloocuu doonaa galay. Geedkaasi naftiisana wuu anfacaa, dadka nolosha deegaanka uu ka mid yahayna qeyb buu ka yahay. Hoostiisa waxaa ku nool xayawaanaad, quraanjooyin, bahalo baa lagu ku nool. Korkiisa waxaa degaya shimbiro, waxaa koraya masas, waxa nolosha xambaari karaa. Ma fahante? Waa lagu kor noolaan karaa, waa lagu hoos noolaan karaa. Xoolaha harsanaya, dadka harsanaya, ku shiraya, inta hoostiisa la nadiifiyo baa qoraxda laga hoosgelayaa. Waxaa laga yaabaa manaafacaadka noloshan kale ee inuu wax ka taro oo ul laga goosto, xididkiisa dhig laga samaysto, oo udub laga goosto, oo uu wax kordhiyo. Soomaad arag? Dad bini aadamkuna waa noocaas, weliba way ka bayjaj badan yihiin. Bini aadamku waxa weeye jaamacad, waa buuggoodu ma dhammaado. Marka markay gabadhi ku dhalato ama waalidka Soomaaliga markay gabadhi u dhalato, form uu maskaxda kusii haystay buu ku qasbaya. Sida foomamkaasina waxaa laga yaaba iyada qeyb kamida inay yihiin, laakiin waxaa la jarayaa sida geedka guriga hortiisa ka baxay ee hoosta ka dheeraaday, sidii shabaga loo gelinayay riyuhu ama saa u dheeraaday, suuqmayaan, cidna waxba ugu filayn, naftiisana wax ugu filayn, xayawaano ku kor noolaan karin, hoostiisana la harsan karin, wax alla wuxuu manaafacaad leeyahay aysan jirin. Geedkaasoo kalaad soo baxaysaa haddaad ogolaato in form taasina way kula soconaysaa abuurtaada dambe iyo noloshaada dambe la soconaysaa. Taasi ilmahaagan noloshiisa dambe la soconaysaa sidaad iminka aad ka rabto. Mayla fahanta? Our community just af Ingiriisiga ma aqaano walaale, waad mahadsan tahay. Waxaa tiri ba lagu yidhi af Ingiriisiga ma aqaano walaale, kowdhe. Laakiin waxaan kuu sheegay, mataqaanaa, Adigoo ah gabadha geedka hoos guriga hortiisa ka baxay ee jaajuurka ama shabaga haraa lagaga jaray ee loo diiday inay neefsato, loo diiday inay xog kale qaadato, loo diiday inay meel kale energy ka eegto, loo diiday inay fikirto, loo diiday inay hadasho, loo diiday inay saaxiibo samaysato, loo diiday inay aqoon hesho, il ka baxsan intii wareegeysay ee dadka meesha guriga la jooga yaqaanay wax ka badan inay fahanto iyadu loo diiday. Lama tartami kartid inanta geedkaa banaanka ka baxay magaalada koonaheeda ama miyiga ka baxay ee bardaha ahee hadhowto hadhaca loo bixinayo ee hoostiisa, ma garanaysa? Ma noqon, lama tartami kartid. Noloshana isku meel kama bilaabi kartaan. May fahmaysaa? Oo ha odhanin een odhanin madad la-aan geedkaasiya intuu dadkan leeyahay uu kaasi leeyahay. Haddii dadka eeg, tusaalahaan gabadha waxaa isku dayaya, waxbaan ku fakeraya, waxaa doonaya inaad si aad dhaqankeena ku salaysan oo aad u fahmaysaan aan idinku sheego. Ninku form buu sitaa, gabadha ma xitaa guurka iyo nolosha dambe hasaawa maaha. Waalidka unbaa gabadha form, hooyadii aabuhu foomka ay sitaan wey. Haddayba form haystaan hore, wuu isleegaya, waanu isu eegaya. Waana foomka langweiliga ama boringka ah ee bulshadoo dhani haysatay ee hore loo yaqaanay ee ay dadku barteen. Inantusay u eegaanaysaa, inantusay tahay inay u fakarto, inantusay tahay inay u labisato, inantusay tahay inay u qasasho, inantusay tahay inay u socoto, inantusay tahay inantu maxay tahay inay ogaato, aqoonteedu intay tahay inay gaarsiisnaato, inantusay tahay inay u ekaato. Foomkaas mar horaa laga shaqeeyey, wuu dhammaystiran yahay. Hooyada hooyadeed baa usoo dhiibtay, aabaha aabihii baa usoo dhiibtay, kaasuu ku leegaysiinaya. Wixii aad far yar haddaad madaxa dhinac aad kala yara baxdo ood istiraahdo wax qolaali ya, waa la goynaya. Waxaa la isku dayaya in maqas af dharbaaxadan ku dhacaysa, kugu dhacaysa, dharbaaxadan webta ku qabsanaysa. Haddaad wax yar khaladaa, waxay kugu ilaalinaysaa foomkaas. Waa maqaskii. Shaadiya, imaan ku fahmin, maan ku fahmin waxaad ka wado, laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaan rabo inaan sheego waxa weeye, waa cadowtinimo kama aha waalidku, laakiin foomkan waa la kala dhaxlay. Foomka waxa ku qoran ee ku jira unbaa la saxan. Geedkaa suuqan ee guriga hortiisa ayaa lagaa dhigay, markaasaa weliba lagugu canaananaya hadhow oo wixii dhaliila noloshaada ka qalloocda adiga mas-uulka ah. Wax mataraa tahay, wax matartaad noqonaysaa. Wixii ceeba ee dhaliilahay noloshaada soo gaara adiga mas-uulka ah. Waxay rabaan inay foomka markaa kugu ilaaliyaan. Foomkaasina waa foom boorina oo dee gaboobay oo waqti hore jiray oo ay tahay in laga ilbaxo. Ay ahayd mar hore in laga ilbaxo, laakiin ilbaxnimada iyo xadaaraddu ama aqoon ha ku timaado meel ay kasoo gasho dadkay u baahan tahay, meel ay daloosho oo ay kasoo gashay u baahan tahay soo qasabto. Wiilkuna xitaa noloshan dambe guurka iyo haasaawaha foomkaa noqdo dad kamida buu sitaa oo wax ku qiyaasaya. Foomkaas noqdo kamida, nooc kamida buu sitaa oo wax ku qiyaasaya. Marka adiga maxaa kuu diidaya foomkaa nooc kamida inaad qaadato? Gabadha foomka ku qoran adiga waa kaa qayb kaa mida, adigaa foomkaa ku qoran. Qof nooc keliya tahay ma jiro, qof adag ma jiro oo adaygaasoo quraata ahi.
Xaliima Sacdada foomkaa ku qoran uu sitee ah aamusane, wixii la siiyo cunaysa, gacantiisiisa dhunkanaysa ee selflesska ah ee doona, waxaan ku iri wax walba ku bedelanaysa. Waxaa yare loo dhiibay hoo biilkaa yar inoo kariyo, adna wax ka cun, wax ka badan. Laakiin waa kaa mid, qayb kaamida adiga weeyaan, qayb kaamida, qayb kaamida ku odhanaysa oo kugu jirta baa noloshan dibadda iyo rafaadkeeda iyo shaqada iyo waxbarashada iyo waxyaabaha kale waa waxa weeye anstrengend, wax dhib badan weeyaan. Waaba iska waaba haye adigaa ku hagaagsantaas, qayb doonaysaa kaamida. Mayla aragteen? Mayla aragteen oo dooni lahayd? Haddaad doon shaqa go-aan baa lagu dhiibaya, ka shaqee gurigaas oo waxaad cuntay, waxaad cabtay, kariyo, maamulo, waa kaasoo wado, hahey, halkaa iska joogo, habi cadceedda ha u bixin iyo rabashka iyo roobka iyo dabaysha. Adiga qudhaada waad iska rabta. Isaguna foomkiisa waxa weeyaan eg, taasoo quri kuguma jirto. Waxa qayb kaa adigu gabadhaasaa qayb kaa doonaysa inaanay meelba qabanay, guriga joogtay, iska soo fadhiday, xinaysatay, cadaysatay, quruxsatay, labisatay, meedhatay, karsatay, cuntay, dib u seexatay, TV-ga hoos seexato. Gabadhaasaa kugu jirta. Waxaa kaloo kugu jirta dhakhtarad baa kugu dhex jirta. Waxaa kaloo kugu dhex jiri karta injineerad baa kugu dhex jirta. Waxaa kugu jirta gabadh adag oo saa u xiganaysa xorriyad darrada neceb, oo xorriyad darrada neceb iyo in loo maaragtay loo tar sheegto oo la dhaha waxaasaan ku siiyey neceb baa kugu dhex jirta oo aan ogolayn kibirka iyo in lagu taxadiyo. Iyo waxaa kugu jirta gabadhii taa cagsigeeda ahayd jecel xorriyadda, inay xilligay doonto baxdo, xilligay doonto soo gasho, asxaabteeda lasoo sheekaysato, leersi tagto, meeshay qurux badanba soo aragto oo socoto.